Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu ka warbixiyey shirweynihii qaran ee looga hadlayay hanaanka doorashada 2016-ka. Professor Gaas waxa uu sheegay in Puntland ay weli taagan tahay mowqifkeedii. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo indhawaala ku sugnaa magaalada Muqdisho kana qaybgelayay shirarkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee looga tashanayay doorashada 2016-ka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynuhu markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed Airport ayaa waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa iyo dadweyne fara badan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa intaa kadib waxa uu ku hadlay aqalka madaxtooyada Gaalkacyo, halkaasi uga warbixiyey shirkii magaalada Muqdisho oo ay uga soo qaybgaleen iyo waxyaabihii Puntland ay la tagtay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay helaan cadaalad, lagana gudbo habka 4.5 loona gudbo qaabka deegaanka si Soomaaliya looga helo dowlad cadaalad ah oo hab deegaan lagu soo doortay.
Shirkaas shir muhiim u ahaa, beesha caalamkana kasoo qayb gashay. Waxaa ku xigay marka shirki kale oo laga hadlayay 2016 iyo isbedelka Soomaaliya ka dhici doona. Fikrado kala duwan oo la socotaan oo dalka waxaa laga qabtay shirar kala duwan oo dadka la weydiinayay sida isbedelka ku imaan kara 2016-ka. Puntlandna lix meelood ayaa laga qabtay oo dadku ay aada uga hadleen rabitaankooda. Meelo badan oo kale oo Soomaaliya oo laga qabtay, fikrado kala duwan baa dadku dhiibteen. Lakin waxaan aaminsanahay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan maanta inay diyaar u yihiin in cadaalad la helo, in deegaan iyo matalaad dhab ah ee shacbiga ay yeeshaan, in qabiilka laga gudbo. 16 sano ayaa qabiil wax lagu soo xulayay. Marka waxaad moodaa dhanna horumar baa dadku sameynayeen, isbedelo siyaasadeed baa waddanka ka dhacayay, heerar kala duwan baa la marayay. Waddanku runtii wuxuu soo maray marxalad aad u kala duwan. Waa la socotaan oo dowladdii baa duntay, qabiil baa la isu laayay, kabacdi qabqablayaal dagaal baa lasoo maray, maxkamadahan soo maray, dowlado ku meel gaaraan soo maray. Dowlad hadda waxaanu haysanaa haysata mandate dhab ah oo ah dowlad Soomaaliyeed oo taam ah. Isbedelkaas Soomaaliya ayaa kasoo dhacaya, horumarkaasaa la gaarayay. Lakin waxaa moodaa tacbiirka waxa qayb sugan inuu joogo meeshii aanu ka nimid ayaad moodaa. Marka reer Puntland iyo annagu guud ahaan madaxda Puntland waxaan leenahay waa soo gudubnay taas, waxaa la joogaa waktigii dimuqrasiyaddu ay dhici lahayd. Haddii marka cabsi ay jirto, dee adduunkaba meel kastoo adduunka la joogo dimuqrasiyad baa lagu shaqeeyaa, majority-ga codkeedaa la qaataa. Laakiin haddana waxaa la yidhahdaa dadka taa kasoo horjeedo majority waxay rabaan diidan laftigoodu oo minority-ga laftigoodana cadaaladooda in la ilaaliyo, xukunkuna ay inta badan yeelato, inta yaroo hata taa diidan laftigoodana ayaana la sugo cadaaladooda, minority rights, xuquuqda dadka, si aan kuwa yani tirsanaya inay majority yihiin aysan u dulmin inta kale ayaa loo baahan laftigooda in la ilaaliyo cadaaladeeda. Taas marka Puntland way soo dhaweyneysaa. Soomaaliyana waxaan rabnaa inay socoto, inay gudubto, inay horumar la taaban karo ay taabato. Marka waxaan leenahay nidaamkaas iska qabaliga ah waan kusoo gudubnay waktigiisiina. Waxaan leenahay waxaa la jooga waqtigii loo gudbi lahaa. Waxaan leenahay anagu weysadaas salaado badan baa lagu soo tukaday, waqtiga hadda ay buri lahayd baan joognaa oo aan u gudbi lahayn dowladnimo taam ah, iyo qofku marka uu ama xildhibaan yahay ama senator yahay in uu matalaad dhab oo shacaba dadka deegaanka u matalo, dantiisa ka shaqeeyo. Qof laakiin aan yani qabiil ku yimid oon cidna matelinin oo aan deegaan matelinin, oo waxaan rabnaa qofka baarlamaanka ku jiraahi oo annagana matalayaahi inuu ka fakerayo deegaankiisa, iskuulkiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, jidadkiisa. Qofku waa inuu matalaad shacab oo dhaba haystaa. Taas waytaan ka hadlaynaa, waana horumar Soomaalinimo weeye. Ayada ayaan aniguna ku shaqeynayna, ayada ayaanu ku dadaalaynaa in uu isbedelkaasu yimaado. Dabcan dib baa loo ballamay oo waxaan u ballanay inaanu bisha 10-keeda soo socota la isugu yimaado Kismaayo. Waan ognahay 100% yani sida wax loo rabo uma fuli karaan, lakin haddana waxaan rabnaa waa in isbedel yimaadaa.
Qaabkii hore loo shaqayn jiray Soomaaliya kuma sii socon karto, qaabkii matalaadu ahaan jirtay ma sii ahaan karto. Shalayba markii Jabuuti aan joognay Carta 2000 oo lalahaa qaabkaas wax loo qaybsanaya, wax qariib ay ahayd, wax la yaab lay ahayd. Maantana waxaa moodaa laftigeeda in la sharciyeynayo oo sharci laga dhigayo. Marka isbeddelku waa inuu yimaadaa, waana lagama maarmaan. Soomaaliyana haddaan runta idin sheego, dadka 90% halkaasay u socdaan. Marka waxa weeye dadku waxay rabaan rabitaankooda in lagu matalo loona diyaariyo, horumarkaasna la gaaro ayaanu anagu mowqifkaygu yahay, kuna dadaalanaa insha Allahu. Waan ku faraxsanahay in magaaladii oo hadda nabad ah oo wanaagsan oo shacbiga kusoo laabteen aan soo laabano. Dadka shacbiga reer Gaalkacyood waxaan aada ugu boorinayaa inay dhan walba ha joogaan, inay nabadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda ka wada shaqeeyaan, walaaltinimo iyo helnimo iyo darisnimo wanaagna lagu wada shaqeeyo, amniga magaaladana la ilaaliyo, dadka shacbigaana ay wataan danahoodana si fiican u gunsadaan insha Allah haddii la yihahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.